Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay gobolka cagaaran ee Gabiley. Ka hor intii aanu wafdigan madaxweynuhu soo gaadhin gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa bara kantaroolka dhinaca galbeed ee u dhexeeya Gabiley iyo Dila waxaa kaga hortegay maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhallinyaro reer Gabiley ah, iyagoo wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Markii uu halkaasi soo gaadhay uu madaxweynuhu mid mid u qacan qaaday dadkii iyagu goobtaasi ku soo dhoweynayey ee safafka ku jiray. Madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu hogaaminayey ayaa qaybihii kala duwanaa ee soo dhoweynayey wafdiga waxay halkaasi haweenku ka qaadiyeen ereyo soo dhoweyneed oo ku taxalluqa sida ay ula dhacsan yihiin siyaasadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo iyo halkudhegyo ay ku taageerayaan in uu mar kale soo noqdo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay ereyadu u dhignaayeen sidani. Intaasi kadib waxaa wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayey loo soo gelbiyey dhinaca galbeed ee gobolkani Gabiley iyo deegaanadiisa hoos yimaada, waxaana deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley kusoo dhoweeyey dadweynaha reer Kalabaydh, kuwaasi oo iyagu sitay boodhadh iyo sawirro ay ku xardhan yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ereyo soo dhoweyneed oo ay ku qaabilayaan wafdiga madaxweynaha. Madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi kala hadlay bulshadii reer Kalabaydh ee halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa ka waramay geedi socodka horumarineed ee Somaliland ay ku tallaabsanayso, isagoo dadweynaha halkaasi uga sheegay in bulshada reer Kalabaydh iyo guud ahaan gobolka cagaaran ay ka faa'iidaysan doonaan mashruuca freesomka ee ka caagan cashuuraha ee dekadaasi Berbera.
In loo baahdo in la dhigo ilaa 1 malyuun oo konteynar oo kafaaro qaana la dhigo, tafiixana la dhigo, isweydaartaan shaqa way ka abuurmaysaa, horgaluu ka imanayaa, laakiin waxaa idin la wadaagayaa dhulka iyo dhirta iyo dariiqa iyo biyaha quruxda taana way kala laba. Waxaa laydin ogaani doonaa iyagoo oo dadka baaxisharka ee Afrikada xidho ka yimaada oo dalal badana oo afaf gaara ku hadla oo dhaqan gaara leh oo iman doona isdhexgelaysaan, iyo kuwa ka imanaya dhinaca badda oo halka isku weerarayaan ay tahay ayaa sanadaha soo socda idinku soo fool. Waxaa loo baahan yahay aqoontii iyo caqligii iyo garashadii aad uga faa'iidaysan lahaydeen dhaqankiina, diintiina aad ku ilaalinahayeen iyo dadkiina. Waa hawl culus oo ku soo kooban aagga ugu dambeyn waxaanu tacsiin doonaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux wuxuu isagu lagu aasay halka tacsiinu wixii lagu reebay naxariisto, inagana Allah nagu naxariisto, dad iyo dad iyo tuura Allah naxariisto.
Khudbadaasi uu madaxweynuhu reer Kalabaydh u jeediyey kadib, waxa uu soo kicitimay dhinaca gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaasi oo dadweyne aada u tiro badani ay ku soo dhoweeyeen magaalada Gabiley ee xarunta u ah gobolka cagaaran ee Gabiley. Dadweynihii soo dhoweynayey wafdigani madaxweynaha ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqatay dareenka shucuureed ee ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha iyo sida ay ula dhacsan yihiin uguna faraxsan yihiin in ay soo dhoweeyaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayo, iyadoo halkaasina madaxweynaha loo dhigay roogga cas ee saaxiibka karaamada u ah, islamarkaasina loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.